Waxaan ku sheegaya horta, dhegeyso, waxaan ku sheegaya horta, dhammaantiin waxaa ku wada hadlaysaa waa kaamera haysta.
Thank you.
Aniga hadhow Ogaad, aniga hadhow booliiska hadduu yaraa kaamera.
Ani ma qaldanahay? Yes, xoogay ku maani lacagaan soo doonay.
Wax xoog la yidhaahdo ma jiraan meesha. Wax kasta waddanka kenya sharciga.
Thank you, thank you, thank you.
Marka fiiri, ninkaan 2 maalmood adigaa waday. Waa lagaa qaldan.
Way soo qaldeen, weliba sarab caadi sameeyeen.
Markii dadka wax la samaynayaan, waxbaa lala kala wareegaa si sharciya. Wadda sharci meesha soo Hadda fiiri, hadduu gacan kuu qaado, walaa xabsi uu galay meesha kaamera.
Haddaan ku wareeji- Kaasaa gacani qaadi karta neefkaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاش رومي جنال إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. فيديو عصب مال عصب soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka ka joogta, wayna soo dhaweynaya sida quruxda badan ay ila socotaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Fiidiyoyaasha waa inii soo geliya u malaynayaa isku diyaarinta Ramadaanka. Waxaan kaga jirnaa dhexdi baan kaga jirnaa, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd adeeg, waxyaalihii aan u baahnayn oo dhan labada janaalba waa aan soo geliyaa. Runey Family waxaan soo geliyaa wixii nadaafad ah. Insha Allah waa soo daawan kartaan. Gabdhaha mar walba i weydiinayo "Ruumiyay, aaw nadaafadii routinkii?" Janaal kalaa leenahay, Runey Family ku qoran yahay, wuxuuna saaran yahay ama hadda linkiga hoosaan videoga ini soo dhigaya. Haddii kale wuxuu saaran yahay, maxaan ku rahdaa, meesha postiga ah oo videoyaasha lagu soo post gareeyo ayuu saaran yahay oo YouTube-ka. Haddii postiga aada fahansanayna, search garee Rune Family, waa uu kuusoo boodaa janaalkaas anaa iskale. Gabdho kale iyagana waxaa jiro abaayaala weydiinaya "Rumiye, ma qof kalaa magacaaga ku furtay oo videoyaashaada soo gashanaya?" Maya, waa aniga, waa isla walaashii Rumi oo Rune Family dhinacaas u wareejisay ee maxaan ku dhahaa routiinyaadkii iyo nadaafadii. Insha Allah soo daawada, subscribe-kana saara. 15,000 aan ku dhowna janaalkaas kale, kana 100,000 aan ku dhowna insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida qurux badan ay ila shaqaynaysaan. Haddaba walaalayaal, waxaa jiray videogii aan kasoo hadlay odayga homelesska ahaa Canada wiilka qaban jiray. Waa ogtihiin horta sheekada, sheeka aan dib ugu noqonayn mahan. Hodan Star odaygeedii hore. Horta anaga hadda Hodan waxba nagama gelin dee. Odagaasi Hodan way kala tageen, waa ayna kala yaaceen. Wixii Ilaahay calaf uu maaragtay ay kala qaadan lahaayeen way kala qaateen, hadday oolaad ahaan lahayd iyo hadday xaq kala galeen iyo hadday ismaaragtay intaba. Waxaan oran karaa dad isqabo oo iyagu is og oo iyagu isxaal og ayay ahaayeen. Haddaba halkaasaan Hodan iska dhigi doonaa. Odaygii ayaa mushkila ka taagan tahay. Odaygii waa isagii laga soo kaxeeyey meel waddo ah oo isagoo oo dayacan oo dee waxaa la yiri gari laba ninka ma wada qoslisee. Odaygii markii lasoo kaxaynayey oo wiilkan isagoo waxaa la yiri maraya meela waxaa jiro center ah oo dee dadku iskugu yimaadaan oo dadka homelesska ah ka tuugsadaan oo shilmaan laga siiyo oo iska fariistaan ayaa jira. Odayga isagoo halkaa fadhiya ayaa wiilkan oo lugeynaya oo meesha marayo waxaa la yiri odayga uu helay. Waa sida runta ah oo dee anigu dumarkan maamada u hiilinaya oo odaygan aan isleeyahay mararka qaarkood islaan walba waxay ka dhex aragtay ninkii ilmaha ay u dhashay uu soo xumeeyey ayay ka dhex arkaysaa. Marka waxaa jiro islaamo badan oo waxaa jiro odaygan miskiinka ah ee hadda dantu haysato ee xanuunsanaya ee maxaan ku rahdaa shaaraca fadhiya ee dharka ku iska gooba ee qabowgaa fadhiya aan u naxaynine ka dhex arkaya nimankii fure ka dhex arkaya ee caruurta uga tegay. Marka waxaa jira wax asxaan la yiraahdo. Anigu odaygan waxa aan hadda aan u saarayaa oo aan u leeyahay waa aabbo Soomaaliyeed oo aan igama aha dembi ma uu soo gelin ama qalad ma uu soo gelin, igama aha. Waxay iga tahay waxa weeyaan ama aabbo lazy ha noqdo ama aabbo ilmo soo korsan waaye ha noqdo. Naagna horta lambar kow runta haddii aan Soomaaliya isku sheegno, taas aniguma ogi, laakiinse ka naagnimo ani ahaan ah 13 caruura uma dhalaya nin lazy ah oo qeyr masuul ah oo maxaan ku irahdaa nacabtooy ah uma dhalaya ilmo. Laazim ilmaha aan 13-kan ninka aan u dhalayo waa in uu yahay nin iyo qalma aniga ilmahan ila korsanaya. Taaqaysaan uga soo tegay. Dumar badan baa waxay maaragtay jaaq igu soo dhahay aniga, laakiin waxa anigu uma joojiyo. Mar baan hadlaa, libaaxu mar buu hadlaa. Marka uu hadlana dee waa hadalkaas cad buu yidhahdaa, hadalku kuma soo noqnoqdo, inaan kusoo noqnoqdana ma jecli odaygan. Markaa taas waan ka imaanaynaa. Odaygan waa tii wiilkan markuu shaaraca ka helay, waa tuu videogii soo bandhigay, waa tii Daahir loo keenay. Daahir waxaa sii buunbuumiyo, balaayaha isku xirxiro, balaayo kale ha kale wax waxeeyo. Waa ognahay Daahir inuusan ahayn nin kheyr qaba. Dhinacna waxaan uu caawinayo iyo masaakiintan uu caawinayo waa wax loo baahan yahay. Dad badan buu caawiyey, dad badan buu soo gacan qabtay, laakiinse waa ognahay Daahir naftirkiisu inuusan ahayn nin nadiif ah.
Taasoo wada ognaa. Odagaan markaa waa tii meesha la keenay, waa tii meesha lagu caawiyey. Habeenkii xataa anigu waxaan ku jiray dadkii wax u diray baan ku jiray oo wax u turtuurayaan ku jiray. Aabanimo waxaan weligay dadka giftiga TikTok ku dira miyi fi yacni cimrigay gifti TikTok kuma dirin. Habeenkaas odaygaas aan u diray, sababtaan ugu dirana waxaa yarka aan ugu diray waxay ahayd, igama aha sheegaya, waxay iga tahay sheekay ku timide, waxay iga ahayd calooshayda ayaa Ilaah baan ku dhaartay waa malaysan waaye. Oday cimrigaas la eg ee maxaanku intaasoo caruura dhalay ee halkaa Kanada jooga oo xanuunsanaya, haddana xaaladaa ku sugan. Dee gabar walba, bini aadan walba, xayawaanka markii aan ka reebnana wuu u danqanaya odagaas. Laakiinse anugu kama dhex arkayo nin calaf aan kala kaxeeyey oo aan kala tagnay, kama dhex arkayo, ma dhahayo haa way ku maxaan tahay, way ku fiican tahay. Dumar badan baa lahaa oo caruuro guriga u joogaan oo maxaan ku rahdaa shashan nin soo guursaday oo ilaa hadda la qabo ayaa odagaas miskiinka ku diganaya. Haddaba odagii sheekadayaanan meel kale ina geynine, odaygii waa tii lacag loo aruuriyey, waa tii Soomaalida loo dhexgalay, waa tii kor loo qaaday, waa tii maxaan ku rahdaa dharkii laga bedelay, loo qabeeyey, meel dugsiga la geeyey, cunto la siiyey. Alxamdulilah waatuu yiri. Haddee waa kaaf iyo kala dheeri, laba nin ayuu noqday. Ilaah baan ku dhaartaye, laba nin buu noqday odagaas. Marka caruurtiisii o dhan baa Kanada joogta. Maxaa ku yiraahdaa, waxaa jooga walaalihiisaa jooga, qaraabadiisaa joogta, qabiilka uu ka dhashay ayaa joogo. Qof bini aadana meesha uu fadhiyo waa meel shaarica, Soomaaliya o dhan baa marta, waa la arkayey. Ilaah baan ku dhaartaye, waa la wada arkayey. Hal qof oo meesha ugu yimid oo kaxeeyana waa la waayey. Lama ogeyn iyo waa la raadinayay iyo waa been. Bil ku dhawaad odagaas banaankii shaaricu taagnaa. Ma fahanteen? Wiilkaasaa Ilaahay u soo diray. Haddaba wiilkii ayaa shalay galab baa la soo wacay Sabtidii. Waxaa la yidhi waa inaad tagtaa xawaalad oo lacag usoo qaadaa, xawaaladda Amal imow, lacag usoo qaata. Odaygii markaa soo kaxayna waa odaygii soo kaxee, code baa loo soo diray uu lacagta ku qaato. Horta intaan lacagta wiilka aan loo soo dirin, nin baa soo wacay, qaraabadii baa timid. Almuhiim daarcalis waxa isku xirxiray qaraabadii, niman Dhulbahantaa baa yimid. Wiilkii waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi odayga waxaa la rabaa inaa wareejisid. Odayga waa loo labisay, lacag baa la siiyey, lacagta adduunkaa loo aruuriyey, Soomaali baa loo dhexgalay. Qaybta dhaqaalahana halkaa way kasoo gelaysaa, qaybta dhaqaalahana halkaa way kasoo gelaysaa. Marka aynan leeyahay gaajo cid rabta ma jirto maalinta, laakiin lacag haysatid cid walbaba saasaa lagu qaadqaadaya. Odagaas markuu shalay fakriga ahaa, dadkiisu xagee ku maqnaayeen? Dadkiisu xagee ku maqnaayeen? Center buu fadhiyey, dadkii isaga la dhashay, dadka qabiilka la sheeganayo. War Soomaaliye, wale waxaa la yiri, runta Soomaali iskuma sheegto. Xagee ku maqnaayeen markii maanta lacag loo arooriyey ee banaanka loo soo saaray ee maxaan ku idhahdaa baahidii Soomaali weyn loo soo bandhigay oo aan qabiil loo soo bandhigay, ayuu qabiil iyo dad yeesha odagii. Wiilkii waxaa la yidhi odayga waa inaa wareejisaa. Wiilku wuxuu yidhi, nin baa soo wacay reerka ninka odayga reerkiisaa sheeganaya, wuxuu yidhi odaygan inaa wareejisid wey adeer. Wiilku wuxuu yidhi odaygan waa wareejinaya, laakiin sifa sharciga ayaan ku wareejinaya. Waay odaygan lacagaa loo aruuriyey, lacagaa loo hayaa, lacagahaas si sifa sharciga loogu wareejiyo, qof sharciga loogu wareejiyo, booliiska ay og yihiin, meel loo guri loo kareeyo, la og yahay in cunto loo kariyo rabaa, in la daryeelo rabaa. Odaygu waa oday waayeel, waa oday xanuunsanaya. Lama oran. Waxaa la yidhi koodaha qaado, waxaa tagtaa Amal, tag halkaas, lacag baa taala. Odayga uu qaatay show Amal waxaaba ugu diyaarsan wiilkii odaygii waday oo asxaanka u sameynaya. Waxaa la yidhi asxaan nin galaa ma gudo, asxaan nin galaa ma gudaa la yidhi. Waxaaba loo diyaarsadaba 10 nin baa loo diyaarsaday oo reerkiia iyo shan naagood. Wiilkii markuu xawaaladii galay, banaankaaba loo taagan yahaba, odayga soo wareeji, haddii kale ku dilaynaa. Waa kanaa markaa waxaa ka dhex dhacaya. Markaa ila dhegaysta, odaygii oo meel meeshaan iska fadhiya, wiilkii oo la handadayo, ninkii Amal haystay oo dhahaya haddaa adigu dishidna waa lagu xiri, haddii isagu wax dilin waa lagu xiri. Nin baa banaanka taagan oo baxbaxsanaya, odayga keen, xoog kusoo wareeji odayga lacagtiisa. Marka ninkan baxbaxsanaya ee wiilka raba inuu xoog odaga uga kaxaysto, soo ma ahayn in la yidhaahdo walaal waa mahadsan tahay, odaygeeniyo banaanka jiifaa noo soo kaxaysay, Soomaali baa dhex tustay, annagiibaa maxaan ku raha damiirkeeni waa kacay, walaal waa mahadsan tahaye, odaygiina nagu soo wareeji, sifa sharcigana odayga noogu soo wareeji. Soo ma ahayn? May, Damdamdam, waa ku dilaynaa, ha inaad kusoo caanbaxdaa rabtaa, ha odaga lacagtiisi baa rabtaa, anaga tolkiisii, anaga ilma adeer. Shal xaggeed ku maqneed shalay markii miskiinkan shaarica aan kasoo kaxaynayay ee Soomaali aan dhex geynayay? Xagee ku maqneed? Xagee jirtay? Meesha aan kasoo kaxeeyey maalin walbaad martaa, waad ogtahay inuu meesha fadhiye, inuu reerka yahayna waad ogtahay. Walaal, maxaa u kaxayn weydo, meel u geen weyda? Marka abaal nin gala ma gudo. Wallahi markii la leeyahay been maaha. Soomaali horaa loo sheeg, waxaa la yidhi Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ma maamaahdo. In yaraa isla dhegaysanaynaa. Halkaana idiin soo saaraya haddii aan awoodo. Waa clipkii wiilka Amal dhexdiisa markii lagu handadayay oo ninkii Amalna uu leeyahay.
Anigoo xafiiska qaylo uma rabo.
Okay, xafiiska kaaga baxaynaa. Horta dhegeyso, dhegeyso, xafiiska kaaga baxaynaa. Horta meeshaan waxaan u maanay sharciga raacna.
Mar alla markaa
Abba dad ma kugu daraan?
May, adaa kaa
Haddaa wax kugu daraayo, sharciga ayaan ula tegaynaa. Adiga si sharcigan kugu wareejiya. Ani xoog kuguma haysti. Ayagaa meesha lagu balami sarabay sameyn maan. Haddee aad maaragtay tiraahdo igu wareeji, qof weyn oo noolaa taa waa kugu wareejina. Ani mataqaanaa, haddaa igu wareeji tirahdid, waa kugu wareejina, laakiin xoog ma jiro. Ani xoog kuguma haysti.
Anagu waxaan nahay family, this family, dadkiina waa soo socdaan. Muhiimadaada waxaa la rabaa familkaagii in gacanta lagu wareejiyo. Ninkaa shaqo wanaagsan buu qabtay, waa ku mahadsan yahay.
Ani ninkii waa ku dila dhahayo.
Horta ma isku madax fiiri shaqada aa qabatay.
Thank you.
Anagu maanu qaban.
Birsheedna thank you dhaha waayo.
Waa mahadsan tahay wallahi.
Yes, ani xoog kuma haysti, xoog kuma soo wadan. Aniga Soomaali aan baray, ha yimaadaan.
Ciao.
Waa mahadsantihiin. Gudaha, gudaha. Okay, hay. Ha raacin adeer. Haddaa raacaysid sharciga ku raacna. Ma maqlaysaa? Dagaalay buuqay nagu soo galeen. Aniga inaan ku difaacaya waa dhaarta. Okay, haddaa adiga tiraa waa raaca, aniga fartaa kaa saara warcan soo maha.
Dagaal maxaa keenay?
Haddaba ujeeda waa ku dila inuu dhahayo. Ninkaa si wanaagsan oo hadla waa ku fiiri. Ani hadalka wanaagsan igula hadashay, I got it, okay. Laakiin xoog hadday noqoto, xoog ani nin ragga ugama baqanayo. Kaamiradu waa iska dhiga, luuq hana geeyo. Ha, it's easy. Ani dagaal maba rabiba. Aniga waxay igu dheheen lacagaan kuu soo dirnay, u doon aabbana soo kaxay. Okay aan ku dhahay. Okay, aabba hadday qaadanayaan waa ku wareejiha. Ilaa wiilkoo dhan hadduu imaado xataa sida asir qabiil sheegaya, hadduu imaado xataa kuma wareejina asoo sharci wadan. Waddadaa ka soo qaado, homelesska ku tuureen. Okay, waa ka soo ximbaara, waa ka keena Soomaaliya tu Soomaaliya u kacday. Meesha ku dagaalama.
Waxaan ku sheegay horta, waxaan ku sheegay horta, dhammaantiin waxaa ku hadlaysaa oo kaamera haysta.
Thank you. Ani ma qaldanahay?
Ogaad, aniga hadhow booliiska haduu yaraa kaamera.
Yes, xoogay ku macna lacagaan soo doonaan.
Wax xoog la yidhaahdo ma jiraan meesha. Wax kasta waddanka kena sharciga.
Thank you, thank you, thank you.
Marka fiiri, ninkaana 2 maalmood adigaa waday.
Yes.
Waa lagaa qabtay.
Way soo qaldeen weliba sarab caadi sameeyeen.
Markii dadka samaynayaan, waxbaa lala kala wareegaa si sharci.
Yes.
Wadda sharci meesha soo Hadda fiiri, hadduu gacan kuu qaado wala xabsi u galay meesha kaamera.
Haddaan ku wareeji- Kaasa gacani qaadi karta neefkaas.
May kaysa dhegeyso. Adiga haddaa gacan u qaadid something.
Haddaa kaamiradii qabo idoo arkan.
Muhiimadda asxaabta waa intaas weeyaan. Ninkan waa la shirqoolay, ninka odayg ahaa shirqool baa ku dhacay. Waa sifo, yani waa si shirqoolsan waaye. Meeshaas tag, lacag qaado. Markuu meesha tagana doo koox buu ugu tegay meeshii wiilkii maaragtay dagaal siinayso oo odaygiina soo wareeji la leeyahay. Marka sidaan oo kale wax fiican kule aniga shakhsiyan wax fiican ilama aha. Odaygan Soomaaliyeed ee aabaha Soomaaliyeedna sheeko kalaba soo baxdayba, gabar kale oo waxaaba hadda soo baxday la leeyahay. Mucjisa meeshaan taala. Waxaa daawanaya haddaan leef daawanayay gabar iyadana homeless ah oo guri aan haysanin baa guri loo kiraynayaa si odayga ay u hayso, iyaduna ay odayga ula degnaato, cunto ugu karkariso, maadaama sharcina gabadha ay haysanin oo Canada ku cusub tahay baa loo keenay. Bal fiiriya, xataa odaygaas hadda isaga daneys loo danaynayo looma soo kaxaynin, in lagu sii dul noolaada loo soo kaxeey. Marka Soomaaliyey, Ilaahay horta odaygaasa u gargaaro. Meesha nimankan ay yimaadeen waxaan ka jeclaan lahaa odayga caruurtiisi inay yimaadaan. Wiilal waaweyn buu dhalay, gabdho waaweyn buu dhalay, inay iyagu la wareegaan, aabahood la wareegaan. Laakiin mar walba waxaad ogaataan ilmo inay hooyadood ay yihiin ilmo. Xaabta waa walaashii Romeo ina leh. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.